Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Warbixinta 11-ka bisha Maars sannadda 2020-ka lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka, taasoo si weyn u shabahda warbixintii uu Maraykanka ka qoray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir. John Prendergast oo madax ka ah xarunta NF Project, horeyna u ahaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Mr Bill Clinton, una ololeeyey sidii maxkamad caalami ah loo soo taagi lahaa Cumar Xasan Albashiir, ayaa sheegay in qoraaladii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee lagu eedeynaya Cumar Albashiir ay sabab u ahayd in si xoog ah xukunka looga qaado Cumar Albashiir, isagoo hadda sugaya in lasoo taago maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Mar haddii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku soo saartay qoraalka sanadlaha ahaa dembiyada dagaal ee uu galay Cumar Albashiir, waan ogeen in Cumar Albashiir maalmihiisa tirsan yihiin, ayuu yidhi Master Prendergast. Waxaa muuqatay in dowladda Maraykanka ay go'aan culus ka qaadatay Farmaajo iyo Khayre kadib markii lagu soo ogay in ay galeen dembiyo dagaal iyo xasuuq shacab. Qoraalka maanta ayaa albaabka u furay in ay adkaan doonto in mar kale Farmaajo iyo Khayre lagu aamino hoggaanka dalka Soomaaliya. Qoraalka maanta ayaa waxa uu sidoo kale soo afjaray in mar kale Farmaajo iyo Khayre ay u tartamaan hoggaanka dalka, sidii ka dhacday dalka Suudaan. Qoraalka maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa si dadban ula hadlay mucaaradka dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu dhiirigeliyey in ay si wada jira uga hortagaan Farmaajo iyo Khayre. Haddaba su'aasha dad badani isweydiinayaan ayaa ah, mucaaradka dowladda iyo shacabka reer Muqdisho ma ka faa'iidaysan doonaan fursaddan siday uga faa'iidaysteen shacabka reer Suudaan? Dhanka kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gabagabada shirka wadatashiga Puntland wuxuu kaga dhawaaqay martigelinta shir ay yeeshaan dowladda federaalka ah iyo maamulada. Shirweynaha wadatashiga Puntland oo 15-kii bishan ka furmay xarunta jaamacadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladda guud ahaan ee waddanka. Qodobada ku jira warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa in Puntland ay fidiso gogol ay ku wada hadlaan saamileyda siyaasadda. Deni oo dhammaadka shirkaasi hadaljeedin sameeyey ayaa si caddaaha ugu rogay inay aqbaleen talooyinka loogu soo jeediyo bayaanka. Anigoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Garowe oo aayaha Soomaaliya ay ka wada hadlaan. Waxa uu raaciyey, waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay in marxaladan ay Soomaaliya ka gudbiyaan, waa hadday la tashtaan dadkooda. Aniga Puntland waxaan ballan qaadi doonaa, taladiina ayaan geen doonaa gogoshaasi marka la yimaado. Dadka kale oo mas'uuliyiinta waxaan ka rajaynayaa in ay la yimaadaan talada dadkooda. Haddii dadka taladooda lala yimaado, turxaan badan iyo madmadow badan oo hadda jira way baxaysaa. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha ayaa wuxuu xusay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta iyo ismaqalka. Puntland ayuu caddeeyey in ay diyaar u tahay in ay la hadashay cid kastoo mucaaradsan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu cod dheer ugu waaniyey in ay joojiso colaadda ay ku hurinayso gobolka Gedo, halkaasoo ciidamo ay ku daabushay. Dagaalka maleeshiyaadka argagixisada ah ayuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto. Khilaafka siyaasadeed ee jira waxaan ku xalin doonaa wadahadal, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa hormuud u ah nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxay horey u martigelisay shirar looga hadlaya aayaha waddanka, kuwaasoo badankooda miro dhalay. Sidoo kale, qodob ka mid ah warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland ee Garowe ku qabsoomay ayaa lagu go'aamiyey in xukuumadda Puntland oo wakiil ka ah shacabkeeda ay qaadan karto go'aan kasta oo la gudboonaado haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado baalmarista nidaamka dowladnimo ee lagu heshiiyey. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in shirweynaha uu taageersan yahay go'aan kasta oo Puntland ay qaadato haddii dowladda federaalka ay ka waantoowi weydo ficilada ay ku jirto si loo badbaadiyo masiirka iyo mustaqbalka dadka reer Puntland. Qodobkaasi ayaa u muuqda mid Puntland u oggolaanayo in ay dalka intiisa kale ka go'i karto haddii lagu heshiin waayo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamulaysa dalka. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka, iyadoo lagu eedeeyey in dowladdiisa ay geysatay dilal sharci darro ah, xasuuq shacab oo aan sharci ahayn, jirdil iyo in ay beegsato qof walba oo ka aragti duwan. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin noocan oo kale ka qortay taliskii Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii sanadii 1988-dii, taasoo keentay in dalku uu ka dhaca dagaal sokeeye dhammaadkii sanadii 1990-kii. Eedeyntan oo ah mid aad u weyn ayaa waxaa sidoo kale dowladda Maraykanka ay ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, kaasoo markii dambe dacwadiisa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga. Waxaa hubaal ah in madaxweyne Farmaajo uu mari doono jidkii Cumar Xasan Albashiir. Ma ahan arrin sahlan in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay kugu eedeyso xasuuq shacab, waxaana 99% madaxda lagu eedeeyay falalka noocaani ah ee dowladda Maraykanka u gudbisaa maxkamadda caalamiga ah.
Eedeyntan oo kale ayaa lagu maxkamadeeyey madaxweynayaashii hore ee dalalka Liberia, Bosnia iyo weliba dalka Cambodia. Ayadoo ay xusid mudan tahay madaxweyne walbo ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka eedeyntaasi u jeediso in muddo yar kadib uu wajaha kacdoon dadweyne, abaabulka xooga kuweysan oo xukunkiisa beegsada, iyo cadaadis xooggan oo uga yimaada beesha caalamka, kuwaasoo ugu dambeyntii ku qasba inay xukunka ka tuuraan, kadibna maxkamad lasoo taago amaba dil qorshaysan loo geysto. Ayadoo madaxweynayaashii hore ee wasaaraddaasi Maraykanka u eedeysay ay maanta yihiin kuwa adduunyada laga musaafuriyey oo aakhiro u hayaamay iyo kuwa silac ku maraya xabsiyada kala duwan ee caalamka. Eedeyntaasi Maraykanka ma ahan mid la dhayalsan karo. Dhowaana waxaa dalka ku soo wajahan doorashooyin, waxayna u badan tahay in mustaqbalkii siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu halkaasi kusoo dhammaaday. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dil xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood, Cabdiqani Guhaad Xasan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa taxsi u diray qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay taliya Cabdiqani Guhaad oo kooxaha huwaysan ay ku toogteen afaafka hore ee gurigiisa xili uu sii galayay. Isagoo sii hadlaya Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in raggii dilay taliya Guhaad ay yihiin cadow ku soo maqan Somaliland. Hase yeeshee waxa uu xusay in Somaliland ay u diyaargaroobi doonto sidii ay uga hortagi lahayd, waa sida uu hadalku dhigay. Laamaha kala duwan ee amniga Somaliland ayuu faray madaxweyne Muuse Biixi in ay ka hortagaan falalka amni dare ee xilliyada qaar ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa ka hadlay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood, wuxuuna xusay inay gacanta ku soo dhigi doonaan ciddii arrintaasi ka dambaysay. Si kastaba, warar la helaya ayaa sheegaya in taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood, Cabdiqani Guhaad Xasan, uu gacanta ku hayay kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadiq Xirsi, islamarkaana ka tirsan xubnaha sida weyn uga ololeeya nabad iyo nolol, oo khudbad ka jeediyey shirka wadatashiga Garowe oo galay maalintii saddexaad, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka oo halkaasi ka jeediyey khudbad kulul ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan marnaba ka hor imaan karin sharciga doorashooyinka ee lasoo mariyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxeexa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland ma dhihi karto ma aqbalayna sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kadibna uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi wasiir Warfaa. Wasiirka ayaa ku baaqay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham, isagoo madaxweyne Deni ka codsaday inuu u raaco magaalada Muqdisho si halkaasi loogu furo shirweyne Soomaaliyeed. Wasiir Warfaa ayaa xusay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay xalinta waxyaabaha ay tabanaysa Puntland, ayna iyaga diyaar u yihiin inay howshaasi qayb ka noqdaan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inuu rajaynayo in shirka Puntland laga soo saaro warmurtiyeed u wanaagsan Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jiro iyo mustaqbalka iyo danaha Puntland. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya aysan wadin danta Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowlado uu sheegay inay qayb ka noqon karaan sidii ay Soomaaliya ugu bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya iyo weliba Jabuuti ay iskaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kaloo uu xusay in madaxda hoggaanka dalka gacanta ku haysa ay awooddii isugu geeyeen sidii ay u qaban lahaayeen Somaliland, isagoona carabka ku adkeeyey in wax tala ah aysan jirin gudaha Somaliland, balse laga wado horumarka Somaliland xagga Rabbi. Arrinta Soomaaliya, Kenya ma wado, Itoobiyana ma wado, waa arrin Soomaaliyeed ee afarteena kale aynu isku tagno oo aynu u talino, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Soomaaliya way iska dhaaftay taladeedii oo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Kilinka shanaadow markii la idin haysto waanu idin markhaati furi jirnay, noo markhaati fura oo kelmadda xaqa ah noo dhaha. Somaliland waa iska barakaysan tahay oo Ilaahay baa wada, xagga Rabbi ayaa laga wadaa Somaliland ee tala ma jirta, ayuu sii raaciyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.